Xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic horumarineed oo loogu magacdaray mashaariicda xoojinta nabadda Gaalkacyo oo ay si wadajira u fulinayeen maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa ay si wadajira u daahfureen wejiga labaad ee dhismaha wadooyinka nabadda Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn ka hadlay mashaariicdan iyo dadaalka loo soo galay iyo ahmiyadda ay u leeyihiin nabadda Gaalkacyo.
Runtii shaqo adag bay ahayd. Barnaamijkan muddo 2 sanaadu socday. Waxaa lagu hal abuuray wax dadka ka dhexeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo. Qaar baa jooga raggii hal abuurkaas wax ku lahaa, wuuna midha dhalay runtii. Markii hay-adihii la yidhi barnaamij noocaasa maalgeliya, qaar badan way diideen. Waxay yidhahdeen Gaalkacyo suurtagal maaha in mashaariic noocaasa laga fuliyo, dadkii colaaddii iyo dhibaatadii dhex taallay iyagoo qalbiga ku haya. Runtii SSF oo u bareertay waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku booriyey shacabka Gaalkacyo ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada.
Maanta waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaad maantay noo dhagax dhigto, noo furto waddo runtii muhiim u ah dadka deggan magaaladan, dadka Mudug deggan, dadka maamulada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug, taariikhdooda meel weyn ka geli doonta mashaariicda horumarinta iyo nabadda.
Marka runtii aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Mashaariicdaanna waxay rabaan in iyagana la ilaaliyo lana sii wada haddii lahayd oo horey loo sii qaado. Guddoomiyaasha degmooyin degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, waxaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan wadooyinka nabadda loo dhisay iyo mashaariicda kale oo ay ka mid tahay finta magaalada inaad gacanta ku haysaan, laakiin aysan dayac u dhiman haddii lahayd. Idinkaa mas-uuliyad gaara idinka saaran tahay. Guddoomiyaasha gobolkana Mudug ee Puntland iyo Galmudugna, idinkana waxaa laydinka rabaa siyaasadda iyo maxaa la yidhaha amniga.
Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheeraaday ka hadalka iskaashiga nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn intaba, waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.